Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa maanta soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagii shir guddoonkuba si rasmi ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii process ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in qarankani halkaa ka sii taabagalo. Madaxweynuhuna wuu u duceeyey murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahaana guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Taariikh qiimale ayuu qarankan kaga qoran yahay. Qaranka iyo ummadda Somalilandna waxay aada ugu mahadnaqayaan wixii uu qarankan usoo qabtay. Madaxweynuhuna duco ayuu u duceeyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo murashaxiinta kale kaleba, wuxuuna ku booriyey in danta guuda qaranku ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa murashaxa jagada madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Afhayeenka madaxtooyadu waa mahadsan yahay. Sidaa uu sheegay afhayeenku, maanta oo ah bishu 2 waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka November 2017. Sidaa daraaddeed, maadaama qaranka muddo dheer xil u hayey, waxaan soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo, iyo in doorashadu insha Allahu wakhtigeedii ay noogu qabsoonto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ilaahay ha inooga dhigo, adigana kuu fududeeyo hawsha, laakiin dalkeena waynu ka wada shaqaynayna. Kolleyba adiga kuguma ogin degdeg iyo decision dalkan wax yeelaya. Iska ilaali wixii ku push garaynaya, khalad kugu riixaya.